Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan u furay agaasimayaasha guud ee dalka, kaas oo lagu dardargelinaya howlaha iyo shaqada ay qaranka u hayaan agaasimayaasha guud. Siduu warkayna ugu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulan howleedkan loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka oo ka koobnaa 25 agaasime guud ayaa ka qabsoomay The Royal Plaza Hotel and Resort oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Ujeedadiisa ugu weyna waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda, looguna gorfayn lahaa dib u habeynta shaqaalaha dowladda, maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin lafdhabarta isku xidha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa kaloo barbar socotay sidii loo eegi lahaa qorshaha qaranka, wixii ka qabsoomay, waxa qabyoobay iyo sidii wax layskaga weydiin lahaa wadada saxda ee lagu wajihi karo caqabadaha ka hor yimaada howlaha qaranka. Wada shaqayn buuxda oo dardargelinteeda lahayna ay u dhexmari lahayd agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu kulankaasi leeyahay.
Shirku waa inoo furayay si rasmi. Horta waa ta koowaad, agaasimayaasha guud inaan isla fahmno shaqadooda, waayo dadka waxay had iyo jeer dhibaatada u dhacdaa, qofka waa la magacaabaa, lama siiyo term of reference, war shaqadaada waa intaa iyo intaa iyo intaa. Waxaaba laga yaabaa ninkii isagoo karti badan oo aqoon badan inaan shaqada iyo waxa laga doonayaba aanu garanayn, dabeetana meel kale uu garaaco, dabeetana khilaaf yimaado isaga iyo wasiirka. Horta waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa u badan tihiin da-aad wax kasta ha ahaatee rag mutacalimiin iyo gabdho mutacalimiina. Marka waxaa laydin soo dooray marka u horeysa dad aqoon badan leh oo dadku tacab ku leeyahay oo aqoontii la baray dadka ku jiheeya oo hore ugu maraya. Kow, agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed. Siyaasadda xeerkaa ka reebay, xeerka shaqaalaha iyo xeerka doorashooyinku labaduba ay ka mamnuuceen agaasimaha guud iyo jaranka iyo ambasadarka iyo shaqaalaha dowladda eeda ahee waaweyn inay galaan. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Wasiirku waa meerto, madaxweynuhu waa meerto. 5 sanay joogaan, qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya. Qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta, qorshe horumareed oo dhibaatooyinka laga baxa, saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Marka qaranka waxaad u haysaana ugu horeysa laga rabaa inaanad ka samayn musuq maasuq oo cadaalad ku ilaalisaa waa waktiga inaad u shaqayso dadka.
Madaxweynaha ayaa agaasimayaasha guud u soo jeediyey in bulshada ay u adeegayaan ay cadaalad ay u sameeyaan, shaqada qarankana ay sideeda u gutaan.
Marka agaasimaha guud intaasoo xil afuushay, dadka aad hayso motivationkooda haddii adiga ay kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan. Laakiin hadday intaa adiga kaa baydhaan kaa duwan adiga kula yaabaan, dadka shaqayn maayo. Hadday cadaalad darro kaa dareemaan oo dadka aad shaqaynaysa aad cadaalad u qaban weydo oy kugu cadaato taa kaa helaan, hadday cibaado kaa waayaan, hadday shaqo kaa waayaan, haddaa adiga bilowda baatood galinka dambe qayrayso, haddii halkii fadhiyaan iyo kaaleen tacid kugu daremayso. Marka dadka motivationkiisu waa wax kooban ku meel gaarin. Insha Allahu shirkan waxaynu qiimaha sanadkii hore maxaa noo qabsoomay, maxay naga hor yimid, maxaynu saxnaa. Sanadkan waxaynu tijaabinay shaqaalaha sida loo qoro. Dadku gobollada inay ka yimaadaan oo imtixaan Hargeysa u galaan waxay noqotay cadaalad darro, oo ay noo soo gaari karaan, qaar baan lacag helin, qaar baan iman karayn, ama Hargeysa aan joogi karaynba. Dhib kasta hatee waxaynu tijaabinay in gobollada la geeyo wixii shaqa la helay. Lixdii gobol baynu geynay, 300 oo qof baa shaqadii dadkii markii la baadhay shaqaalihii dadkii maqnaaday dowladda ka maqnaaday intii soo hadhay 1000 macallin waa la shaqaaleeyey ama waa loo saxay iyagoo mushaarada hore u qaadan jirin. 300 gobollada imka laga soo qoray oo u badan ee wada ee jaamacadda arday ka baxay oonu siinay. Markaa gobolladii B iyo C da ahaa waxaan jecel lahay waxaa kharash ku baxay inuu jaamacadda kuwa aynu shaqada qoraa eeda aynu geyno oonu dhaqaaliyo xaggaa ugu bedelno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si xeel dheer u tilmaamay caqabadaha kala duwan ee hablaha ka haysta gelidda shaqada iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in hoos loo eego.
Waa dhab, hablo imtixaanka nimada lama tartami karaan sabab badan awood. Inanku markskan uu keenaya iyo dadaalkan uu keenaya kala bar inantaa leh. Ka soo qaad adiga walaasha isku kalaasa wada shaqeeya, iyadu timekeeda inta badan aday kuu shaqaysaa. Markaa kalaas ka soo ruuxdaan ee guriga lasoo wada galo, inantu isma taagtee cuntay kusaysaa. Maalintii quraaca adiga kuu sawir ma cuntid, qolkaagay nadiifisaa, dharkaagay ku kaawadaysaa, hawshoo dhan hooyad bay la qabataa, carruurta kale korisaa. Markaa timekii ay wax baran lahayd ama ay nasan lahayd waktigeeda waxay ku bixisaa juhdiga faamiliga iyo adiga. Waa shaqa aan loo ogeyn. Adigu inta ama wax akhrisaa ama library tag ama internet wax kala soo bax, free time baad haystaa. Marka library imtixaan baa la galaya, iyadu waqti ay diyaargarooyaan helin baa laga yaaba, laakiin adigu waqti badan baa haystaa. Markaa dee marksna aynu ku riixayno bar bay ku leedahay. Dee xaq baa cadaaladda markaa wax lagu celiyo. Haddii labadeenu waa aynu free noqono, dee gurigaa naga baaba'aya, qoyskaa naga baaba'aya. Marka habluhu marka leeyahay kooshin ha loo xidho ama imtixaanka iyo gaar ha loo eego, maaha way liitaan iyo way jilicsan yihiin iyo way ka maskax liitaane. Waxa weeye timekoodii iyo energygoodii waa kan adiga kugu jira isku dhaafayso.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa loo arkay inay muhiimtahay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad laisweydaarsado, in dhibaatooyinka iyo challengeska jira laftigeeda la wadaago.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele ayaa isaguna waxa uu hoga tusaaleeyey sida ay muhiimka u tahay kulamada noocan oo kale ah.
Kulamada noocan oo kale ah waxay nooga soo bixi doona inaynu kor u qaadno islamarkaana habayno adeega aynu shacabka siino, oo ah nuxurka dowladnimadu waa inay adeeg wanaagsan shacabkii soo doortay ay siiso. In kulan noocan oo kale agaasimayaasha guud iyo hay'adda shaqaaluhu isugu yimaadaan ee uu madaxweynuhu kulan sidan oo kale ah qabanqaabiyana waxay kor u qaadi doontaa inaynu dib isku qiimayno wixii aynu ummadda u qabannay, meelaha adeega aynu u baahnay inaynu kasii horumarino.
Kulankan loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa muddo 2 cisha waxa uu ka socon doonaa The Royal Plaza Hotel and Resort oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore kulankan oo kale ugu qabtay xubnaha golaha wasiirada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray mashaariicda maamul daadejinta ee gobolka Saaxil.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalintii shalayto goorgaaban soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda ay dowladda hoose magaalada Berbera kala shaqeyso hay-adaha qaarkood iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee loo yaqaano GLBG-ga. Madaxweyne ku-xigeenku intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu furay shir lagaga hadlayay mashaariicda GLBG-ga iyo waxyaabaha ka qabsoomay oo lagu qabtay xarunta librariga ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo sidoo kalena agaasimada hawaaxyaha ee dowladda hoose magaalada Berbera ay si layaab loogu soo bandhigeen waxqabadkoodii dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kalena waxa uu soo kormeeray xarumo caafimaad iyo weliba dugsiyo waxbarasho iyo wadooyin intooda badan laga taageeray mashruucaasi GLBG-ga oo dowladda hoose magaalada Berberana ay kharashka intiisa badan ay bixisay. Kormeeradaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku iyo xubnaha kale wafdiga ee la socday ee maamulka gobolka iyo degmada Berbera shir waxaa lagu qabtay xafiiska duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horreyna halkaasi hadalla waxaa kasoo jeeday duqa magaalada Berbera iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ka warramay mashaariicdaasi GLBG-ga iyo guud ahaanba waxqabadka gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, markaan barnaamijkan usoo noqonno, waxaan odhan karaynaa, horena waan u nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonnaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa GPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad maxaanku idhaahdaa sidaa ay dowladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Caafimaadka iyo maxaanku idhaha waxbarashada, shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday mashaariicda sida GLBG-ga iyo muhiimadda guud ahaanba dalka ay u leeyihiin iyo sida dowladda hoose magaalada Berbera ay uga faa'iidaysatay, isagoo duqana ku ammaanay waxqabadkiisa, islamarkaasina sheegay inuu yahay horyaalka maayirada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Howlgalkaan u soconnay inaga dhargiyey runtii warbixin aad u qiimo badanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Markaan mahadnaqaa ka tego, sida aad la wada socotaan mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddo hakada naga yar galay. Innagu waxaan Soomaaliya ku maahmaahdaa, Ilaahay ninku wax siinaya dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedii ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka haddii intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay u ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Halkaasi iyaguna hadalla waxaa ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada iyo weliba wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Reer Saaxil ama reer Berbera may baran oo keliya aqoontaasi dowladnimadu ay leedahay ee way fuliyeen, intay barteen bay fuliyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inaan dadku weli aanay fahminba waxa ay tahay maamul daadejintu, waxay tahay inaan fahmin baa suuragal ah.
Inaanu helo shaqaale aanu dabadeedna maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno inaanu ka bilowno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan.
Dee nin shaqeeyey iyo nin aan shaqeynin, madaxweyne, sinaan maaya. Runtaa ragga loo kala sheegi, nin walba wuxuu qabtay waynu sheegi doonaa. Waxaananu ku dadaali doonaa wasaarad arrimo guud ahaa inaanu si dhow idinkala shaqeyno adiyo madaxweynahaba.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo qorshaynta ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen. Waxa ay duqa magaalada Berbera ku ammaaneen waxqabadkiisa iyo guud ahaanba kooxda kale la shaqaysa dowladda hoose magaalada Berbera, iyagoo sheegay in loo baahan yahay dowladaha hoose kale gobollada iyo degmooyinkuna inay ku daydaan dowladda hoose magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Mudane Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somalilan ay ka go-an tahay waxqabadka dhalinyarada, kadib markuu ka qayb galay kulan dhalinyarada lagaga wacyigelinayay tahriibka iyo balwadaha, siduu warkan loogu hayo wariye Xamse Ceydiida.
Kulankan ardayda dugsiga Axmed Faarax ee waqooyiga magaalada Hargeysa lagaga wacyigelinayay ka hortagga balwadaha iyo aafada tahriibta oo ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan iyo hay-adda UNFPA oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan iyo duwaha wasaaradda waxbarashada aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex, madax ka socotay hay-adda UNFPA iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horreyn ujeedada kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdicasiis Maxamed oo ka socday hay-adda UNFPA iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Maxamed Xasan Cabdi.
Wacyigelinta la jeedinayo waa mid khusaysa dadka yaryar oo dhallinyarada iyo dadka yaryar oo dhan khusaysa. Waxaanay ka hadlaysaa waxyaabaha nolosha ku samaato, waxyaabaha la rabo inaad iska ilaalisaan, waxyaabaha la rabo in aad samaysaan iyo waxyaabaha la rabo bulshadiina inaad ka wacyigelisaan. Af Soomaali bay ku qoran tahay. Maadaama af Soomaali ku qoran tahayna af Soomaaliga si fiican baad u akhriyi karaysaan, Ingiriisida qudheedana waa taqaanaan, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaad akhridaan, dadkii inaad ku celisaan, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ciyaalkii nin kale guryaha jooga inaad ku celisaan.
Barnaamijkan oo ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto mukhaadaraadka, hadday noqoto tahriibka, ayaa maanta idigu nimid. Kolley noqon mayso markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay, insha Allah halkaas ay nooga sii socon doonaan.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay kulamadan wacyigelinta u leeyihiin dhalinyarada.
Aada ugu faraxsanahay runtii, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay intii aan joognay taariikhda Somaliland waa wasiirkii u horreeyey ee wasaarad kale ka wasiir ah ee dugsi soo siyaarta isaga oo madax bannaan oon wasaaraddii iyo wasiirkii iyo cid kale toona wadin, isagu soo qastiyey inuu u yimaado ardayda yaryar ee halkaa joogta oo ogaado xaaladooda. Waxay macnaynaysaa wasaaraddiisu waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaradu waayo de waa innaga.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in dhalinyarada laga wacyigeliyo ka hortagga balwadaha iyo aafada tahriibta, isagoo sheegay in kulamadanina ay ka mid yihiin siyaasadda qaran ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah sidii dhalinyarada loo wacyigelin lahaa laguna wacyigelin lahaa horumarka iyo waxbarashada. Waxaana wasiirku kula dardaarmay ardayda dugsiga Axmed Faarax ee loo qabtay kulankaasi inay ka faa'iidaystaan wacyigelintaasi loo sameeyey.
Wacyigelinta laydinku soo dooray in iskuulka weliba koonaha magaalada ku yaalla lagu qabto, waayo xitaa iskuullada laftooda waa laga baqaa inaanay wax badan soo gaadhin kuwa koolayaasha ku jira. Inagoo doonayna inaynu dadkeena koono walba weliba meelaha fogfog aynu inta badan ka bilowno. Saasaa laydinku yimi, idinku xigiyo kalasyada kale iyo dhallinyarada iyo reerka iyo waana sii gudbisaan baa la doonaya. Dee idinkuna way sii wacyigeli doontaan, waadna waa laydinku bilaabaya. Waxaan filayaa insha Allah inaa wax badan ka qaadan doontaan, duruus badan ka qaadan doontaan. Siyaasadda dowladdan iminka cusub ee Muuse Biixi madaxweynaha u yahayna aad iyo aad bay dhallinyaradu uga go-an tahay inay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Maxkamadda gobolka Saraar ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga kadib markii ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen. Siduu warkan noogu sayo wariye Jaamac Boodacadde oo nooga soo warama gobolkaasi.
Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday khamri ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Saraar iyo sidoo kale dadkii sitay. Maxkamadda gobolka Saraar ayaa waxa ay sidoo kale burburisay khamrigii ay siteen dadkaasi, waxaana goob fagaaraha lagu soo bandhigay khamrigaasi oo laga daadiyey guud ahaanba quraaradihii ay ku jireen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Saalax Xasan oo halkaasi kaga dhawaaqay xukunada kala duwan ee uu ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamrigaasi iyo weliba gaadhigii lagu siday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu joognaa baabiintii khamrigii maxkamaddu xukuntay saaka, khamrigaasoo ka koobnaa 41 dhalo oo khamri ah oo ciidanka boolisku ku soo qabteen uu isagoo uu taliyaha qaybtu wato 26-kii bisha 11aad magaalada Oog 11-kii habeennimo. Khamrigaasoo ka soo galay dhinaca Itoobiya ay laba eedaysane iyobay ku soo qabteen boolisku iyo gaari sukusukiya. Dabeedna saaka maxay maxkamaddu xukun bay ku riday ah midkiiba labadii eedaysane midkiiba 3 sano xadhiga oo aan iib lahayn iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaarigiina sida xeerka namber 21/2002 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka uu qabo, gaarigiina 5% bay ganaaxday gaarigii sukusukiga ahaa. Markaa ciidanka booliska aad buu mahadsan yahay howlgalkaa fiican ee ay dee khamriga khatarta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ee xumaan waliba ka dhalato ay ka soo qabteen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xeraalyaha gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqeen ciidamada booliska iyo maxkamadda gobolka oo ay tilmaameen inay waajibkii ku habboonaa ay ka guteen khamrigaasi.
Wakhti habeennimo ay ahayd runtii. Halkaa waxaad ka garanaysaa hawsha adag ee hayaan dhammaan qaybta booliska ee gobolka Saraar. Maanta oo bisha ahayd 25 waxaa lagu xukumay labadeeda sane midkiiba 3 sano.
Ugu horreyn waxaan mahad u naqayaa ciidankii habeenka booliiska ah ee ila socday sida howlkarnimada ee daacadnimada gacanta ugu soo dhigay qabrigan. Weliba ciidankaas waxay isla habeenkaa ka yimaadeen howlgalkii dhuxusha oo ay igula maqnaayeen 2 habeen.
Waxaanu soo gallay 9-kii fiidnimo saldhigga, 11-kii fiidnimona qabrigaa naloo soo sheegaanu ku baxnaanu soo qabannay.
Sida runtii ah, waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqa ah hawsha halkan ka dhacday ee saaka halkan lagu gubayo 41-ka dhalo ee khamriga ah ee ay soo qabteen ciidanka bileysku iyo maxkamadda xukuntay ee ku xukuntay, xeeraalinta ku xukuntay.
Waxa weeye horta maanta taliya Xasan khamri dhaafi maayo, ciidanka iyagana khamri dhaafi maayo. Aad iyo aad iyo aad maanta halkan ugu faraxsanahay mar haddii ciidanka iyagu yahay khamrigan khamrigii saddexaad, afraad, shanaad ee uu halkaa ku qubay ama ku gubay. Horta nimankiina khamriga sitow dee saraariseede, horta saraara soo marina. Haddii kolley aad Itoobiya ka soo cararaysaan oo dadka waalaysaan, halkan haddaba waa ku halaagmaysaa maan idin leeyahay, waa arkaysaa waxa maalin walba idka haysta. Anigu hadalka badin maayo, laakiin ninka khamriga sitaan u digaya, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo biliiskana waan ammaanaya. Waajibkii ay lahaydeen bay qabsadeen, dalka waxtar waa bay qabteen.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ku saabsan naafada, siduu warkan noogu hayo wariye Suhayb Cabdigoole.
Oo kulankani oo ahaa wadatashi lagu gorfeynayay sidii qorshaha qaranka loogu dari lahaa dadka aan laxaadkoodu dhammayn ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka qaarkood, komishanka xuquuqul insaanka iyo weliba hay-adaha u dooda dadka aan laxaadkoodu dhammayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Siciid Sheekh Mawlid, iyo agaasimaha qoyska iyo lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Nuul Aadan Geedi. Waxaanay ka warameen ahmiyadda ay siinayaan ka wasaarad ahaan dadka aan laxaadkoodu dhammayn.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro labadaa cisho aynu wada joogno inaynu wax badan maanta wax badan kala fahmi doono. Berri toolena insha Allah hawsha ugu culusna berri toole aynu qaban doonno haddii Ilaahay qadaro. Marka insha Allah biidnillaahi kariim Luul ayaa inoo furi doontaa, agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda ayaa shirka inoo furi doontaa haddii Ilaahay qadaro.
Inaad nagala qayb gashaan 2 cisho oo kulan howleed ku saabsan dadka leh baahiyaha gaarka ah ee ka mid naafada ka ah, dhinacay doonaan baa ka ahaadaane, iyo howlaha lamaanaha sidii laysu dhexgelin lahaa, iyadoo la eegayo wasaaraddu maadaama ay tahay wasaaraddii siyaasadda qaranka ee lamaanaha iyadoo u xil saarnayd, sida laysu dhexgelinayo, siday isula jaan qaadayaan iyo siday isu waafaqayaan ayaynu kaga hadli doonaa. Kolley wax badan ayaynu kala faa'iidi doonaa, idinkuna rayiyo badan iyo aaraah badan bay idinagu soo dari doontaan insha Allahu tacaala. Markaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya idinku ka kala socda ururada kala gedisan, wasaaradaha dowladda iyo komishanada iyo dadyooga iyaguna howlaha takhasuska u leh ee naafada. Insha Allahu tacaala kulankeena wuu inoo furan yahay.
Saaxiib Cabdigoole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay xog ku aadan caruurta. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu soo bandhigaya xoge ay soo ururiyeen islamarkaana ay soo diyaariyeen caruurta Somaliland oo ka hadlaysa baahiyaha barbaarta yaryar ee reer Somaliland ee la xidhiidha nolosha iyo koritaankooga. Waxaana kasoo qaybgalay kulankaasi mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland. Hoodo Cumar oo ka mid ahayd barbaartii soo ururiyey warbixinta la xidhiidha carruurta reer Somaliland ayaa ka hadashay.
10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10-kaa qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacayaanba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu qabanay, waanay noo soo gabagabootay, waatan midho dhalkeedii maanta aynuu taaganahay. Markanu dadka u tagno waxaa dhici karta dadku odhanaya: "Maxaad u baahantihin? Waxbaana wareysanay, horta naga taga."
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin ka qaybgalay kulankaasi, waxaana sheegeen ujeeddada laga lahaa in ay barbaartan yaryar ay soo diyaariyaan warbixinadan la xidhiidha carruurta yaryar.
Runtiina waxaa ka soo baxay waxa weeye inay tahay hawl muhiima oo ay aada lagama maarmaan u tahay inay carruurtu ka qayb qaadato dee xogta inay iyagu bixiyaan wixii loo qabanayo iyo wixii u dana iyo waxay jecel yihiin iyo waxay haystaanba iyaga laga ogaado intii laga ogaan lahaa waalidka ama cidda kale ee la shaqaynaysa.
Muddo fara badan
Oo sanadkan imanka sii gebagabada ah ayaanu hawshan wadnay, waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxaa ururin jiray in runtii dad inta badan aan ahayn dee caruur. Tani way ka duwan tahay researchkii ama macluumaadkii kale ee la ururin jiray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Markay wax inagu cusub yihiin, caruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo ina hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka dhaatadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay shir lagaga hadlayo kala dheereynta dhallaanka, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco kulan howleed ku saabsan kala korinta caruurta marka loo eegayo dhinacyada diinta, dhaqanka iyo caafimaadkaba ugu qabatay culimada madax dhaqameedka iyo bahda caafimaadka gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana kulankani oo socon doona muddo 3 cisho ah ka qaybgalayaasha lagu tababari doonaa qaababka loo kala koriyo ubadka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay madaxa kala korinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Ugaasa Jaamac Guuleed.
Kan saaka waxaynu isugu nimi kulankan oo inoo socon doono 3 cisho oo ku saabsan kala korinta caruurta ama ubadka marka laga eegayo xagga diiniyan, dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan. Marka waxa weye kulankaa runtii waxaa lagu falanqeyn doonaa intaas. Waxaana laydinka yeedhay saddexda gobol ee bariga. Waxaynu jecelahay in aynu aada uga midho dhalino kala korinta, waxyaalaha lagu kala korinayo iyo sida loo kala korinayo caruurta iyo waxyaalaha maaragtay diiniyan shareecadu ogosha in lagu kala koriyo.
Siminaarkan wuxuu quseeyaa saddexda gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waxaa la doonayaa siminaarkan marka aynu dhammaysanno in bulshadii aynu ka nimi aan dib ugu celinno aqoontii halkan aynu ka barannay.
Oo lagaga hadli doono iswaafajinta dhaqanka, diinta iyo caafimaadku maxay ka qabaan in ubadka la kala koriyo, taasoo aynu ognahay inay muhiimad ay u leedahay hooyada iyo dhallaanka labadaba.
Cali Sheekh Cumar, agaasimaha waaxda adeega caafimaadka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa dhankiisa tilmaamay sida loogu baahan yahay in ubadka la kala koriyo.
Hooye ilmuhu hadday caafimaad qabaan oo ay noloshooduna fiican tahay, dalkaasu waxaa lagu qiyaasayaa mid horu maraya oo hore u socda. Haddii qoysaska iyo hooyada iyo ilmuhu liitaan, dhimashadoodu badan tahay. Laakiin tadayaca iyo xanuunka iyo ilmuhu isku nuug laga dhigo iyo hooyadoo umuraacdo oo wax laga badbaadin kara ah keenta, dee diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, dadnimaduna ma ogola, caafimaadka caadigee caalamkuna ma ogola.
Ugu dambayntii dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankaasi, waxaanay soo dhoweeyeen islamarkaasna ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in ubadka la kala koriyo. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Maxamed Rooble, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, waxa uu ku adkeeyey dadka geerashada ka dhigtay bartamaha iyo hareeraha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa in ay baabuurtooda halkaasi ka qaataan muddada 14-ka maalmood ah ee loo qabtay. Haddii ay amarkaasi fulin waayaanna laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaana lagu soo rogi doono ganaax. Sidoo kale gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa Cabdilaahi Maxamed Rooble waxa uu ugu baaqay ganacsatada yaryar ee degan dhakhtarka guud hareerihiisa iyo agagaarkiisa in ay goobihii loogu talagalay ay degaan. Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa Cabdilaahi Maxamed Rooble waxa uu shacabka cashuur bixiyayaasha ee degmadaasi ku nool ku ammaanay sida ay cashuurta isaga soo bixiyaan mar walba, waxaana uu ka codsaday in ay si degdega isaga soo bixiyaan wixii cashuuraha ee ku baaqday.
Waxaan leeyahay muddo 14 cisho gudahooda waa inaad kaga guurtaan insha Allah biidni illahi kariim. In badan way idiin yaaleen baabuurtu, biruhuna way idiin yaaleen. Laga bilaabo maanta waxaan leeyahay ka qaata berihiina, iyadoo qofkii ka qaadan waayo aan u qaadi doono ganaxna lacageedna laga qaadi doono, maadaama baabuurta iyo birahaas in badan ay yaaleen. Waxaan jecelahay walaalayaal oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay idinkoo mahadsan ka qaata waddada bilcideeda iyo hareerada waan hagaajinaynaa. Waad ogtihiin in maalin waan hagaajinay oon ololihii bilownay. Marka wacyigelin baanu siinaa 14-ka cishaa labadaa wiig inaad kaga guurtaan insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan rajeynaya inaad noo dhaga fududaataan oo sidaanu idinku soo wacyigelinayno aada u qaadataan alaabtiina, baabuurtiina, berihiina. Ninkii baabuurka waxayna uu jiito, kii geerish ka dhigtayna uu iskaga guuro. Saasaan qoladaa leeyahay. Waxaa kaloo inagana sheegayaa qoladan ganacsatada ee dhakhtarka dhinaciisa in iyaguna sida ugu dhaqsaa badan uga guuraan oo hangaradoodii ay tagaan. Cidleen mayso, cidna ma ilaawin, hangaradiinii baa idinkala dayacan, ama caano ku iibiya ama liin ku iibiya, hangaradiinni way bannaan yihiin. Waxaad leeyahay hangaradiinni ku noqda idinkana.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war lamida kan ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.